Maraakiibta ciidamada Baraawe iyo Marka ka soo dejinayay la hor istaagay 27 casho, lafihii gumaystaha lagu baabi'iyey Lafoole, way inkireen. Wacdaanka hadda ay ku soo hoos gambanayaan ay leeyihiin, ma arkaysa, waa Mudulood, Mudulood, Muduloodna uma yaqaanaane. Markay soo eriyeen boqortooyadii, ma arkaysa, soo dhowaysay Digil aw Miriflay ahayd. Murusadaha nafsadiisii macnihii digilnimaa lagu soo dejiyey. Farmaajo xaaskiisa Sayna Macalin Abokor bay ka soo jeedaa, waa naag Murusado ah, waa Karinla Hawiye. Digilnimay ku degan yihiin, mana inkirsana. Ciyaarta hadday macaanaato ay kululaatana dad Digil bay noqonayaan Murusade. Haddii ay, ma arkaysa, macnihii ay awood yeeshaan Hawiyaha xoogaha waa la gacalaystaa oo Hawiyaan isla nahay baa la dhahaa. Wax la ma inkirsana iyaguna. Marka waxaan rabaa Digil iyo Miriflow, Hawiya waxay taagan yihiin Baydhabaan idinku imaanaynaa, waana qabsanaynaa Baydhabo. Ma iska celin kartaan, ma arkaysa, macnihii Hawiye, mise waa isdhiibaysaan? Su'aasha waa taas. Mikrofonka ayaan furaynaa caawa. Waxaa weeye mikrofonkan wuxuu u furnaan doonaa Soomaali oo dhan. Dhulka Soomaaliyeed waa uu kala yahay. Hawiye way kari la'yihiin inay dhahaan Burtinle annagaa iska leh. Waxay kari la'yihiin inay dhahaan Gaalkacyo annaga ayaa iskale waqooyigeeda, oo garoonka Gaalkacyo oo hal degmo ka dhaxaysa, yacni Hawiye iyo Daarood ay wada degan yihiin, Dirtana ay markhaati tahay. Way kari la'yihiin inay dhahaan Hawiye garoonkaasi lagu qoray Cabdilaahi Yuusuf International Airport, waxaa lagu qorayaa Caydiid International Airport. Way ku dhici waayeen hal maalin bannaanbax inay dhigaan magaalada Muqdisho iyo gobollada ay degan yihiin Hawiye, ay dhahaan, ma arkayse, annagu waxaan rabnaa in xuquuqdeenna garoonka Gaalkacyana laga siiya. Way dhihi kari la'yihiin. Laakiin cagsiga waxay ku dhiiradeen in ay sheegtaan dhulka Digil iyo Mirifle. Waxay ku dhiiradeen in Afgooye beer ku taalla ay ugu magac daraan Caydiid, oo ab iyo isir shaqaba aanay ku lahayn dhulkaasi. Marka waxaan rabnaa inaan, ma arkaysa, xaqiiqada aan maalno. Digil iyo Miriflow, meesha Cadaada ma ahan, oo Gelinsoor ma ahan, oo Cows Weyne ma ahan, oo Mareer Gur ma ahan, oo Xarardheere ma ahan, oo Hobyo ma ahan. Meesha laysku haystaa waa ceelasha biyaha. Meesha laysku haystaa waa meeshii adigu aad lahayd. Xisaabtaadana Arbac Rukun bay noo sheegaysay in masaajidka Arbac Rukun soodintaadu ay tahay bay noo sheegaysay. War Digil iyo Miriflow, Hawiya ma iska celin kartaan? Nimankan tuugmo wax kuma leh. Hawiye dad fiican way ku jiraan, laakiin daalimiintooda ayaa badan oo hor boodaaya. Ma iska celin kartaan Digil iyo Miriflow Hawiye? Ma iska celin kartaan Hawiye? Adinkuu idinku soo maqan yahay oo, ma arkaysa, iskama celin karo Daaroodka. Daaroodka waa ka hadda Caabudu waa ay ku dhici layihiin. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, salaamullaahi calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Malay maqlaya?
Waa lagu maqlayaa, Sheekh Qaasim. Hawiye waxay leeyihiin Baydhabaan qabsanaynaa 2024-ka.
Horta sideedaba rag faanay waxaa la yidhi ri isnuugtaa dhaanta. Digil Mirifle hadda nimankan horta Digilka la yidhaahdo, Aadanow, Digilka nimanka la yidhaahdo in saan loo galayo waa ogeyn. Markii la dhahayo idinka Hawiyaa tihiin, Hawiye soo noqda, halan Hawiye qaata. Oo maanta waxaan ognahay nimankii Garaha ahaa oo Hawiye sheegtay, nimankii Jiiddo ahaa in lagu horgeeyey, oo Jiiddadu iyagu Daarood weeye. Macnaha Daarood weye waxaan ka wadaa, Garana waxay dhinaca ku qabsadeen Hawiye, Jiiddana waxay dhinaca ku qabsadeen Hawiye. Labada meesha isku dagaalayo oo Shabeellada Hoose isku dagaalayo, labada dhinac waa dhinac Daarood, Daarood caruuru dhalay iyo Hawiye caruuru dhalay. Waay Hawiye caruuru dhalay oo Gara ka dhalay oo la yidhi Hawiyaa tihiin, dhulkan waa idila ilaalinaynaa la yidhi, ama xoog ha lagu guursado ama xiila ha lagu guursado ama siyaasad. Ilmihii ka dhashay oo Hawiye ah iyo Jiiddo ayadane Daaroodka ay ilmo u dhashay, labadii ilmo maanta isku leynaya. Horta Shabeellada Hoose waxa isku haysta maanta dagaalka ka socdo waa Daarood iyo Hawiye. Hase yeeshee dagaalkaasaa u dhace ma humee, ilaan annagu dawlad kasta imaatay indhahaan ka fiirinaynaa, maadaama 60-kii dhulka nala geliyey. Ninka ragga ah haddii dhulka la gashto su u soo rogmado ama u gedisto way adagta, waa inuu xusulka ku taagsadaa asoo madax laga garaacayo.
Haddana qofka iska dhulka ku ridaa iska gedistaa wuu gedistaa la yidhaahdaa. Annaga lixdankii ayaa Hawiye iyo Daaroor torta afgembi nagu qabsadeen. Soomaali Soomaali baa leh inta la yidhi ayaa dhulkeena lagu ururay oo lix gobol ahaa, maanta saddexna Daarood qaatay. Hawiye wuxuu u soo degdegayay Shabeellada Hoose ka kici maayo, wuxuu u dhahayo saddexda gobol Daarood qaatuu arkaya oo Axmed Madoobe maanta fadhiya uu leeyahay annagaa iska leh, oo ayagana isku dagaalsanoo leeyihiin Ogaadeen baa leh, Ogaadeen ma lehe, Majeerteen baa leh, Majeerteen ma lehe, Mareexaan baa leh. Ninow dhibaatadaas tirada badan oo ku habsatay meesha ayaa horta haysata.
Waay Sheekh Qaasim.
Maxaa soo haray?
Sheekh Qaasim, dhibaatada aragnay, wixii taariikhoo dhacay aragnay. Hadda waxay taagan tahay Baydhabaanu qabsanaynaa. Haddii Digil ma jiro, Miriflahan ma arkaysa hadduuna dayn waayo ceelasha biyahana Hawiya iska leh, Shabeellada Hoosena Hawiya iska leh, Miriflana ma naqaano. Sidaasay taagan tahay. Hawiye ma iska celin kartaan idinku?
Hawiye waa la iska celinayaa, ma ahe weliba inta la iska celiyaa ilaa adaada la ceersanayaa. Waad og tahay Xuseen Caydiid dharbaaxadii Baydhabo laga soo dhuftay ilaa iyo hadda hataa hadalkiisa sax ma aha la yidhahdaa, nin waalan way dhahaan. Dharbaaxadaas waxaa lagaga soo dhuftay Baydhabo, hub waxaa laga qabsaday 180 tiknika ah, gaarida oo maaragtay gabaarida lagu raaxaysto. Maalintaas Habargidir sidii dhulka u gashay oo mar hore Habargidir waxay ku duulaysay Xabaadlay ku duulaysay, Abgaalay ku duulaysay, Gaalkacayay ku duulaysay, laakiin maalintii Raxweyn dharbaaxada ku dhufatay ilaa iyo hadda Habargidir way soo noqolaade hataa daraad.
Sheekh Qaasim.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheekh Qaasim, laakiin dadka bannaanbaxaya Hawiyenimay ku hadlaayeen. Hawiye oo dhan baan nahay bay dhaheen, dhulkaana waa dhul Hawiye, uma naqaano. Ma arkaysa macnihii Mirifle hana daayo, hadduuna dayn waayo 24 saacadood Baydha baanu qabsanaynaa, mana naqaano Mayland. Ma iska celin kartaan idinku?
Waa beentood, dadkay marin habaabinayaan. Waxaan waa Habargidir. Hawiya aniga inaan dadka noo kala socnaadaan waay. Lacalla haddii ka soo qaad ilaan Axmed Daacadaaba yidhi iyo Maxamed Daacad wax la yidhaahdo ilaa Buuraha Kaba annagaa iskale iyo waxaas shirka Mudulood waa maqlaayey. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odawaan waan maqlaayey. Haddii aniga oo nala doorto, aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud nala doorto, Shabeellada Hoose Banaadir aan kusoo daraynaa shirka Mudulooday ku yidhaahdeen. Laakiin waxaa la yidhaahdaa rag wixii yiray ragaa diidaa la yidhaahda. Annagu Digil iyo Mirifle ahaan, maadaama Miriflaha la shukaansaday oo la yidhi Hawiyaaba tahay, maantana la leeyahay Hawiyana ma tihid, Digil iyo Miriflena ma tihid, oo kintirow dhexyaal baa tahay la yidhi. Digilka kintirow dhexyaal baa la yidhaha. Waxa waay kintirow dhexyaal waxaa loo yidhi hadal akhyaareed ma aha. Wuxuu yidhi kenter, wuxuu yidhi wadaadka afka xumaa, wuxuu yidhi kenter, wuxuu yidhi kenter kooylena ma e qorna ma e buu yidhi. Meeluu ku yaalla ma aqaan anigu, saas bay dhahaan. Marka Digilka haddii kintirna aan ahayn kooylena ahayn, ilaa afkaas inay garan waayaana laga yaabaa Soomaalidu kooyle. Marka Digil haddii kintirna ahayn kooylena ahayn oo saa oo lalalaadiyey oo wax la yidhi Hawiyaa tahay, Hawiyaa tahay, Hawiyaa tahay, maantana la leeyahay Hawiyana ma tihid, Raxweenna ma tihid, dhulkaana adiga ma lihid. Horta Digil asaa u dhaqmay, Digil asaa u dhaqmay waddadaas. Laakiin annagu waan sugoynaa Mirifle 98 waan sugoynaa. Dagaalkii Aaraare nimanka jebiyey Digil waay. Aniga runta igu imow, ayadoo Qoryooley soo maraya ayay waxay samaysteen isbahaysi Hawiye la samaysteen, SSS la yidhaahdo, aniga iyo Hawiye waa walaal, naga dhaafa Miriflow. Waa loo dhaafay dhulkooda, ilaa hadda ma xureyn karaan. Caaya Hawiye, Raxweynta caaya, Raxweyn ma dhalinin dhaha, xoogaa lagu haystaa, waa ogna. Digilka in xoog lagu haysto waan ogna. Wakhtigaan la sugoynaa, wakhtigiina waa bilowday. Baraka aan hadda aa ujeedid inta kuma ekaanaya aadanow, ilaa Shabeellada Hoose laga soo barakicinaa, Qoryoolea laga soo barakicinaa, Shalaambooda laga soo barakicinaa, Buulomareera laga soo barakicinaa. Nimankan Hawiye la leeyahay hadday isqaban waayaan, dadka markay qaxayeen waxay ku qaxeen dhulka, badday ku soo qaxayaan badda.
Badday ku soo qaxayaan, dhul ma soo mari karaan. Waxa ku dhici doono.
Hawiye inay yidhaahdaan Mirifle macnihii waxba naguma leh, meeshaana Digil aan u naqaanaa, Digilna macnihii maba dhalanba maanta inay yidhaahdaan, sababta waa maxay?
Hadda sababta waxa weeyaan, sidiisaba cadowgu wuxuu isticmaalaa wax la yidhaahdo qayb iyo xukun wax la yidhaahdo ayuu isticmaalaa. Nimankan waxay isticmaaleen aaraareedii kadib